Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaynaa walaalaha Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo aad joogtaan. Alxamdulilah wa ashkur Ilaahi subxaana watacaala. Waxaan ugu mahadinaynaa maantay inay noo socoto hawsheenii Ka Farxi Walaalaha ama Ka Farxi Walaalka, oo aan semberi kusoo bandhigno sheekheena Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid janankiisa iyo Facebooka. Marka alxamdulilah, Ilaahi subxana watacaala wuxuuna sunasiiyey maantay inay nala joogaan maamadan oo ah qof waayeel ah iyo gabadheeda oo agoonley ah. Nuunahaana ma aragtay uu la socdo oo gabadha agoonleyda ay dhashay. Caruurteeda meeqa caruurtaada ka kooban yahay? Waa toddoba caruura. Marka maasha Allah, kan mid baa kasii yar. Alxamdulilah, marka waxaan ugu talagalnay oo hadda aan guddoonsiinaynaa raashinkan waa bur, sonkor, bariis, caano, saliid iyo oomo iyo maris. Intaanu ka kooban yahay intaan caruurta iskale. Abaayada marka hadda ka hor waxaan siinay fitro. Markaan fitrada siinay, waxay naga dalbatay inaan u sameyno, ma aragtay, shaqo abuur. Shaqo abuurkaas ay ku dalbatay alaabahan yararka oo qashin qashinka loo yaqaano, sida nacnacyada. Tan waa xanjo, tan waa xanjo, tan waa shaambo, waa caleen, waa ma aragtay bateri, waa nacnacyo iyo muraayado iyo alaab kaloo badan baa gudaha ku jirta. Nacnac qorigan ka mid ah, masaasadaana ka mid ah, buskud abwaladkaana ka mid ah iyo waxyaabo kaloo saabuun qubays iyo shanlooyin iyo muraayado. Maasha Allah, halkan alaab badan baa ku jirta. Hadda meesha cariiri nuga ah, si fiican idinma wada tusi karno. Marka maasha Allah, abaayadan oo soonkii markaan fitrada siinay aakhirkiisii naga dalbatay shaqa abuur inaan u sameyno, maanta Ilaahi subxaana watacaala nasuna siiyey inaan u sameyno. Marka aad bay idinkugu mahadcelinaysaa. Iyadana hadda waan kusoo dhaweynaya farxaddeeda waxay dareemayso, ayada iyo maamadaba. Waxaan kaloo intaa dheer aan ku wareejinaynaa biidnillaah lacagtan oo ah $20, waa 500 oo shilin Soomaaliya iyo weliba dheeri. Guddooma insha Allah. Marka intaas waxaa kaloo sii dheeraan doonta warqadii rasiidka adeega.
Ilaahay khayr ha idin siiyo insha Allahu kariim. Waan ka qaaday, waana inka gadoonnay waxaad noo qabateen. Khayr badan oo Ilaahay moogi wax kale oo og lahayn aan idin rajaynaa insha Allahu kariim. Oo u dhig.
Asalaamu calaykum walaalaha muslimka ah, waa idin salaamayaa. Khayr Allah idin siiyo, waa iga farxiseen, Allah idinka farxiyo. Maasha Allah, waa dhergay, waa barwaaqaystay. Maasha Allah, khayr aan idin rajaynaa Ilaahay idinkiisa, khayr badan Ilaahay idinkiisa. Waa iska rafaadsan anagoo masaakiina iska nahay. Ilaahay ha idin gargaara saad noogu gargaarteen, Ilaahay idinkiisa.
Maasha Allah, aad baa umahadsantihiin walaalaha Soomaaliyeed oo naga garab taagan arrintan agoonta iyo dadka danyarta ka farxintooda, shaqo abuuradooda. Maasha Allah, waa arrin hadda maasha Allah aan soo siyaadinay. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed soo garab istaaga biidnillaah. Walaalaha samafalayaasha iyo walaalaha muxsiniinta dhammaan waxaan idin rajeynaa idinkuna in aad walaalaha suuqyo yarar u samaysaan oo wax badan aysan ku baxayn, sida ma aragtay $100 iyo wax ka yar baa badanaa ku baxda. Marka maasha Allah, aad baa umahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Rasiidkana maasha Allah wadaadka hadda haya waa kana insha Allah, mar dhowaan ku wareejinaynaa. Intee ka koobanta lacagta hadda ugu adeegnay? $100, maasha Allah. Macal lacagta gacan saarta, macal adeega guriga, macal adeega miiska, kulli $100 isku tahay. Maasha Allah, ujeedaan wax fiican oo ay ku farxaan bay noqotay. Allah idin barakeeyo, baaraka Allah fiikum, jasaaka Allahu khayr dhammaantiin. Sheekha iyo walaasha Maymuuno iyo walaalaha kasoo qayb qaata, kuwa kumitiyada quruxda badan noo soo qora, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakayo. Kusoo dhawaada janalka Dulmidiid maanta iyo barnaamijkeena Ka Farxi Walaal. Allah maxaa ka wanaagsan, ka qiimo badan, ka sharaf badan qof walaalkaadoo muslin ah inaad qalbigiisa farxad gelisid, khaasatan asoonan ku filayn, weliba asoo ay ka jaban tahay. U fiirso dadka qaarkiisa siday ugu farxayaan ee carruurta leh ee waxba aanan haysan, oo weliba meel maanta ay arsaaqdii ama cuntadii ama biyihii ay ka helaan meelna aanan u saarnayn, qaalkooda hee shalay iyo darad waxna aanan shidan, dab aanan shidan. Allahu akbar. Marka maxaa ka farxad badan walaalkaadaas, walaashaadaas, carruurtaadaas dabcan aad u tahay abtiga, eedada, habarirta, maxaan ku dhahay, walaalka iyo wixii lamidka ah, inaad qalbigooda farxad geliso ayagoonan ku filayn. Barnaamijka Ka Farxi Walaal wuxuu ku saabsan yahay walaalaha sidaa u dhiban, xaaladaha adag ku jira, nagana midka ah, inaan qalbigooda farxad gelino intuu Ilaahay subxana wa tacala kala siiyey. Waxaana ku gelinaynaa waa maxay? Annagoo wada duuban. Barnaamijkan haddaad hore uga qayb ahayd, alxamdulilah. Haddaadan qayb ka ahaynna, ka soo qayb qaado. Walaalaha Soomaaliyeed ayaan shaqa abuur u samaynaa isbuuc walba.
Intaasoo qof ayuu Ilaahay subxaana wa tacala gacanteenna ama bil walba intaasoo qof ayuu Ilaahay sabab nooga dhigaa inaan shaqo abuur u samayno. Waad aragteen intaad aragteen, inta soo socotana way badan yihiin. Barnaamijka uu guda dheer yahay, ka soo qayb qaata. Allah idin barakeeyo oo baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu tacala khayran. Kanna waa video kale. Allah idin barakeeyo, daawasho wacan, maasha Allah.
Meesha hadda aan jooga, gabadhan gabar masaakiina, ilmoolaya, ilmo aqoon haysato, owlaadan aad arkaysaa haysataa, masaakiin waaye.
Walaalahayna oo diinta wadaagna waxaa ka codsanaynaa, dhibaato fara badanaana haysataa, meel kastaa naga haysataa, abaar fara badanaana soo bursay. Waxaa rabnaa inaana noo kaalmeeyo Ilaahay hagiis.
Gabadhan gabadhii masaakiinta ahayd aan u soo adeegnay yaa kamid tahay, Xaliima la lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmadiid iyo Maxamed Saciide waxaan ku tuugaynaa Ilaahay nabadgelyo, caafimaad intaa Ilaahay siiyo, cudurka Ilaahay ka reebo, celka Ilaahay ka reebo, caafimaad buuna Ilaahay siiyo, gacantooda waxaa hawaynin. Waxaa Ilaahay ugu baryaynaa waa noo kaalmeeyeen ummadana Maxamed intii noo kaalmeysay, intii Ilaahay u kaalmeeyo, intaasaa Ilaahay ugu baryaynaa.
Lacag $50 ee aan kugu soo adeegay ma kusoo gaartay?
Lacag $50 waa ii soo adeegtay, waa arkay.
Waa soo gaartay.
Waa ii soo gaartay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa duceynay, midda caafimaad heshay oo cudurka Ilaahay ka reebay, nabadgelyo, caafimaad, adduunyo nicmo, aakhare janno heshay Allah ka dhigo.
Ma og tahay walaal, hooyadaasi Soomaaliyeed ama carruurtaasi Soomaaliyeed ama aabbaha Soomaaliyeed saad uga farxinaysaan oo aad sadaqada ugu bixinaysaan, farxaddana qalbigooda aad u gelinaysaan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala idinka farxin doono, adduunka idinkaga farxin doono, sidaasoo kale aakhira idinkaga farxin doono. Sidaa darteed waxaad ogaanaysaa inaynan sadaqo lahayn yaraan. Ha yaraysan waxa aad maanta haysato aad bixinayso, yaynan kula noqon wax yar. Ogow, sadaqada hadba inta ay sadaqa tahay oo Alla dartiisa aad ula jeedid oo Ilaahay ajar kaa siinaya, kaa abaalmarinaya. Abaalmarintaas saad u hesho oo aad u hesho midhaha wixii aad baxsatay, adduunka aad uga aragto, aakhirana uga aragto, maanta bixi haba yaraatee. Waxaan u mahad celinayaa, aad aad ugu mahad celinayaa walaasheena Saciide iyo tiimkeeda, xaqiiqatan u ah arrintan lafdhabarka ay ku socoto. Maasha Allah, Allah ha barakeeyo. Jazaakum Allahu tacala khayran. Abaalkeena ma gudi karno. Ilahay ajar ha idinka siiyo subxaanahu wa tacaala, adduun iyo aakhiraba. Ilahay naga wada dhig dhammaanteena kuwii ku liibaana, maxaa yeelay waa sadaqo aan horumarsanayno. Ogaadana, qof walbo arrintan wax ku darsada waxaad leedahay ajarkeeda maanta iyo beritaba. Ogow, inta cuniga uu cunto cunaayo, hooy uu haysto, hooyadiisa ay u shaqaynayso ama abihiisa uu u shaqaynayo, waxaad leedahay ajarkaasoo kuu socda. Sidaad uga soo qayb qaadan kartaan waxa weeyaan dhinaca descriptionka ama dhinaca commentiyada linkiga ku qoran ku dhufo, GoFundMega ama PayPalka ama xawaalada, hadba sidii kuu fudud aad uga qayb qaadan karto. Allah idin barakeeyo. Markaynu ku dhaafin ajarkaasi, ka qayb qaada maanta, hadda ka qayb qaada. Allah ku barakeeyo. Wabaaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.